Wow, caawa waxaan daawanay ciyaartii seasonka, best game. Finalki miyaa lasoo hormariyaa isleedahay? Paris Saint Germain, Bayern Munich. Caawa qofkii daawaday ciyaartan waa ku raaxaystay, waa ku raaxaystay. Goal after goal after goal after goal, sagaal gool ayaa la iska dhaliyay, saaxiibayaal, kulankii xiisaha badnaa ee Paris Saint Germain, Bayern Munich. All the way finalki waaba kana isleeyahay aniga. Half time hadda saa la maraa, half time 5-4 lagu maraa. Half time kaloo Allianz Arena ka dhici doono ayaa noo dhiman toddobaadka dambe, saaxiibayaal, maalinkiisa Arbacada. Ha labadan kooxood caawa maxay ciyaareen? Footballka wax loo jeceliyaa waa kana. Qof aan xitaa ciyaaro hore u daawo jirin caawa ciyaartan haddii ciyaartiisa ugu horreyd ay noqoto, banooniga uu jeclaana. Realityga markii laga hadlo, banooniga uu jeclaana. Ciyaarta Champions League dul istaagi doonaa. Subscribe waa muhiim, like saar, sina share garee. Bayern Munich iyo PSG ciyaartan waa la filayay, ciyaar open ah, nin walba farsamadiisa, xirfadiisa, clinicalkiisa, goolal badan layska dhalin doono. Ciyaar xirxiran oo difaac iyo fuuro gacan la ciyaarayo lama filayn. Tayadii aan filaynana waa helnay, weliba kasii fiicanba. Bilowgii ciyaartaba Baarisa su-aasha weydiinteeda lagu bilaabay. PSG a rigooro lagu bilaabay, rigoora lagu helay, xaaladda rigoora lagu furaba. Ha ninkii Rubi, ninkii Luis Diaz ahaa, markuu dishotaa la galay, Bacha riday, waa qaatay, Harry Kane qaatay, golayaha xagga u diray, kala soo baxaa ka dhacday shabaqa. 1-0 Bayern Munich. PSG indhahay taagtaagan caawa. PSG balaayo maa dhici doonto? Ani laakiin waxaan dhahaa PSG wax waa dhalee, sababtoo shaki igama jira. PSG goolaan ma baxayso. Bradi say u ciyaarayaan, absolutely, wiilasha safka hore jooga sida booska u kala bedelanayaan, Kvaratskhelia, Dembele, Doue, caadi maaha. Haddaba goolka bareejaha xaguu ka imaaday? Individual performance. Kvaratskhelia garabka ka imaaday, saanaa loo maray, duub talaalaxa Noor gacanta ku ceshtay. Wuxuu is yiri foore baxee taaban koornay wax kasii dhigin, laakiin waxaa la baashan gooshii ku socotaa. 1-1. Weliba caawa shan shoot on target uu wajahay ninka lagu magacaabo Manuel Neuer, shantaba waa ka dhalatay. Meeshaa real oo kugu soo aadinaysa mahna labrada, luuqyada la iskaga xoqaa luuqyada. War Paris ani gacana u taagay, Paris gacana u taagay. 1-1 ay ciyaarta ka dhigeen. Maxaa imaaday? 1-1 xisaabta joogi maysaa la kii labaadaa imaanaya. Intuu ka yimid ma aaminaysaa? Taleefona soo wacay, waxyaraan boojooba, waa jeesta bisle, waxyaraan sii boojooba le yaa gool le maqlooyaaba. Maxaa ijeediyaan aan ciyaartan, ciyaarta waa igu socotay, maxaa i mashquuliyey? Midkii mashquuliyey oo taleefanka iga soo wacay waa is yaqaanaa. Muuqaalka markuu arko niyo adaa ciyaartii aqoonsaday. Goolka labaad reality marka laga hadlo waa i dhaafay oo Paris ay dhalinayso, mid Bayern dhalin doontana waa i dhaafay. Paris goolka labaad Navas u dhaliyay. Goolkaa waa i dhaafay, wax aan ka sheekay kara male. Beena idin sheegdaan waa idinkaga sheekeynaa, sababtoo ah ku celiskiisa xitaa waa i dhaafay, ayadoo banooniga la isurayo oo baaska la bilaabanayaan soo istaagay. Yah, 2-1 Paris Saint Germain. Noo wadana ciyaarta, noo wada. Bayern waxay dhaheen 2-2 mala joogaayo, 2-2 ciyaarta laga dhigaa. Individual performance tayo waa tanaa, brother. War tayadii oo dhanba labadan kooxaa haystaan, waxa kale wax ka jira male. Ha Olise saas tishotaha banaankiisa baas lagu soo siiyey, boxka qadka dhexe, number 6 dhulka waa banaanaa, waa soo jiita le, guduhu la soo aada le, darbo waa tanaa u dhahay, shabaqa kala soo baxa. 2-2 ciyaarta noqotay. 2-2 baan ku joogeynaa. May adikaa daraamadana bartana dha, afar gool ma nagu filno half time intaan ku aadi karno, wax kale noo raadiya. Paris haddaa soo rigoore lagama dhin lahaa. Paris markaa rigoora heleen, yaa ku heleen? Alphonso Davies. Marka hore gacanta waa u xirneed, daqiiqadii dambe crosska la qaadi rabo gacanta furta, waa kaga dhacda. VAR soo fargelisay, waa la fiiriyey, garsoorka waa soo arkay, indhihiisu kusoo arkay, penalty. Ousmane Dembele qaatay, Neuer waa raacay, laakiin waa qaban waayo. 3-2, PSG oo gurigeeda joogto ayaa hogaanka ku qabatay, saaxiibyaal. Marka Bayern su-aashii ku horeysay jawaab saaris waa soo celina, jawaabtay dhahayeen waa lidiin saariya, xaafadiina aadaa la half time isla soo sheekaysta. Ninkii Kompany madaxii ahaa war nin UEFA sharci adagay la imaadeen. UEFA ninkii la ganaaxo oo macalinkii markii la ganaaxo oo jaalayaal u aruuraan kor inta fuula telefoon ma kasoo hadli jirin oo ahaa ninkaas bedel, ninkaan yeel xooba ganaaxayaan laa, ninkii xagga u saaraya bedelkii ciyaartana ujeediyaa, connectionka dhanaa lagaa xilay, laba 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 sarkaala labada dhinac laga dhiga, teleefanadana waa laga aruuriyey. Aniga iyo Kompany ciyaarta isku mid aan ka ahayn, Iyo adiga isku mid aa ka ahayn. Waa daawanaya bisle, isaga wax uu ka bedeli karaa habeenaatee ma jirto. Ragga hoose caawiyaashaha ciyaartan ciyaarayay Bayern Munich, ragga caawiyaashaha ciyaartan ciyaarayay. Ha, sababta ciyaarta gudaheeda waxba kama bedeli karin, taleefon ma jirin. Xitaa half time looma ogola inuu meesha ka kaco oo hoos aado. No, ciyaarta 90-ka daqiiqo markay soo dhamaato hadduu qolka ugu imaan karaa bis. Ha, waqti xaadirkan u khudbeyn karaa. Marka taa kadib waxay dhashay, saaxiibayaal, line upka koobaadna isagaa soo dhiibanayo, waa caadi, laakiin ciyaarta gudaheeda wax isbedelaa la rabaa, mudda farsamaa la rabaa. Haddaba qaybta labaad ciyaarta marka lasoo laabtay, kaba sii macba. Qaybta hore maxaa nala siiyey? Shan goolaa nala siiyey. Qaybta labaad maxaa u baahanaa marka? Afar gool oo kalena la siin doonaa. Haye, afartu waa sidee? Mase afar waa ka afaraana la siiyey. 3-2 Paris ayadoo lahayd way soo laabateen. Hal daqiiqa miyaa mase 2 daqiiqa gudahood laba gool deg degay ku dhaliyeen. Bayer waa wareertay. Bayer shanaa la geeyey hal mar. Maxaa dhacay? Tii koobaad horta waxaa soo qabsaday, I think Dembele waa dambeeyey, Kvaratskhelia kubadaa laisku dhufsaday. Bayer pressure saartano, waxaa ka dhuntay ninkii ahaa Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimi meelahaasoo kale lagu fasaxaa. Vitinha jafo u qaaday, line-ka waaba soo jabshaba Ashraf Xakiimi asaga. War haddana kooxdan xaasidiin ma aha. Banooniga nin walba ana ii timid waa dhalinaa ma ahan, iyay u fududahay inay dhalido waay. Kooxda markaasay guuleysanaysaa. Hal maray ka boodeen Karafas aan dhehe, ninkii ahaa Desire Doue iyo Dembele, labadoodaba waa ka boodeen banooniga. Iyo u tagtay Kvaratskhelia. Neuer wuxuu is dhahay ninkan cagta waa soo jari doonaa, meeshaasoo ka warnaa la yiri, dhulkan hoose ka waran, halkaana laga siiyey. 4-2 ciyaarta. Aabay aabay, Paris caadi ma ahan. Reer Arsenal ciyaarta daawanaya way naxsan yihiin. Waxaan maa noo sugayo Arsenal inay dhuntaan oo malaynaa semifinalka dhaan Atletico adinka namatala, finalka adinka aada, sababta waxaan labadan waa kala daran yihiin bradi, labadan waa kala daran yihiin. Alaabta Inter ku dhacdo shanta laga kacay oo kale ID dadka weydiinayaan. Goolkii shanaad waa kana. Haddana counter attack, Duwa soo qaata, Duwa, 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 Duwa wuxuu ku xiray Dembele. Mar kale Neuer, Neuer tan waa la qalajiyey, weliba istaag aa kasoo haray, saas u fiirinayo, waa la soo jaray. Wuxuu is dhahay luuqa birta la raacinaa, birta qajajajajac, birta qarararac, gadaashiisa loo ka arka le qararac iyadoo shabaqa sii galayso. Shan. War Baariise wax wadaa ha dhacdo. Haddaba intaa markay dhacday, Bayer isbedele ciyaarta ka sameeyeen, Laimeraa la keenay, dhaqdhaqaaqay la imaadeen. Barisna xoogaa shanta gool markay heleen waxay isdhaheen bis waay kafaay, shantan waa ku filanta isdhaheen, Bruno caadi dheel. Laakiin awal orodka iyo goolashay raadinayaan iyo ma jirin, laakiin tayada Bayer ku tusinayso. Shantan gool haddii laga dhaliyo kooxaha kale, Atletico Madrid haddii laga dhaliyo, Arsenal ama dhahanaba haddii laga dhaliyo, koox qalqaalo leh oo farsamo leh oo weerarkeedu halis yahay ma kasoo noqon karto, kama soo laaban karto. Waa lagaa istaagaa, banoonigaa lagaa haynaa ama dhulkaa lagaa xiranaa, intaasaa kugu filan. Soo tayadaa ku tusinayso. Mar kale waa kana, ciyaartan ma dhimanin. Waxaa dhahay Upamecano goolkaas. Upamecanone beena idin sheegay haddaan idin huwa arkay, asagana waa i dhaafa saaxiibayaal. Dibaan labadaas gool rabaa inaan u daawado goosgooska marka muuqaalka idiin soo geliyo. Upamecano aa gool kale dhaliyaa la dhahay, qaab madax muu ku dhalay, lug muu ku dhalay? Qaybta commentiga adiga igu sii reeb, anna waa arki doonahay. Upamecano inta yaraan buu joogo, waa kacay, banaanka aaday, waxbaan doontay. Upamecano mana laygu soo celinayo, boobsiiska ciyaar degdegeeda horaa loo sii soconaa. Haye, intaa maru 5-3 ay imaadeen, rajay soo yeesheen, 2-0 lagu leeyahay. Ninkii macalinka PSG bedeluu sameeyey, xitaa Fabian Ruiz oo ciyaarta soo geliyey, tacticadiisa shaxdiisa lagu yaqiin oo saxay. Yarkii oo Zaire Emery oo kusoo bilaabay caba wuu bixiyey saaxiibyaal. Fabian Ruiz saddexda dhexeed, Vitinha, Navas, Fabian Ruiz, Kvaratskhelia, alaabtaas waa socon weyse. Laakiin gool kalaa imaada. Maxaa adinka raacasho idin geliyay? Waa hadda ka heeso kubad Pavlovic, wiilka qadka dhex ka ciyaaro, u xambaaray ninkii ahaa Luis Diaz, wax kabta intaa fooda cidideeda bis offside uga badbaada. Waa ku dejistay ninkii ahaa kabtankii Brazilianka, waa lagu dejistay, waa la waabay, waa la waabay, waa la baacay saas dalqada. Wargoolashaan si looga sheekeey macaan waa 5-4. Intaasay ciyaartu noogu soo ekaatay. 5-4taas gool ayay ciyaartu kusoo dhamaatay saaxiibyaal. Koox kale oo wax dhalisa ma jirin. 5-4taasay caawa noo joogtaa. Sagaal goola ciyaarta laiska dhaliyay saaxiibyaal. Madadaalo kale maa noo dhiman may. Caawa habeen la yaqaana daawana, habeen dambe ha nooga ciyaarina championka. Aawa Daacish iyo Arsenal iyo Daacish waxaa la kooxdan oo Atletico de Madrid. Habeen dambe 90 daqiiqo oo foor gacan iyo koorno lasoo tuuraayo ma daawo karno, ilma adeeryaalow. Banoonigan quruxda badan ee caawa aan daawanay ha naga tirtirinina ya, ama ciyaarta khudba sare ka dhigta, ciyaartiina qarsada, macnaha natiijada le naloo soo sheego. Ciyaartaa nin daawada caawa habeen dambe ma rabiyo ciyaar kaloo xiiso loo rabi lahaa. Marka saaxiib yaal, habeen dambe Arsenal iyo waxaa isku bixi doona Atletico Madrid. Waa labada kooxood oo waa aadka isku ilaaliyaan difaac marka la yirahdo, qac iyo qub iyo qac. Ha, habeen dambe Arsenal xoogaa banooni adinka taqaaniin, banooni ciyaara, baas dhag dhag ay dhiiga dadka weydiiya. Ha, tayo iyo wax la imaada habeen dambe, Eze iyo Awe iyo Odegaard iyo tayo la soo baxay habeen dambe nimanyahu. Ha, banooni qurxanaa rabna annaga. Daacish waa taagnaahay, waa wax shaki la-aan waaye. Counter attack ay rabaa inay ciyaaraan, ayada laftirkeeda madaalo way nagu sii karaan. Ha, haddii counter attack chance ku siiyaan oo 3-2 xitaa iska dhaliya habeen dambe, wixii ka yar intaas ciyaar ma aha. Paris Saint-Germain hambalyaa leenahay, 5-4 ayadaa ku adkaata caawa. Ciyaartaas noo dambeydee guriga gurigooda ku helaan, laakiin ciyaartan guri iyo guri kama leh. Maanta barnaamijkeeda kugu sheegay bilowga hordhaca barnaamijka ciyaaraha, waxaan idin dhahay ciyaaraha sidaan oo kalea tayo iyo lagu kala baxaa, home iyo away ma laha. Bayer waa ogeed inaan dhahay Real Madrid markay u imaatay sidii loo ciyaaray. Ha, Mbappe iyo tayada Kane, tayadii le waa haddana hadda caawa kuwa Paris, guriga Paris la jooga, laakiin afar goola Paris laga dhaliyay. Koox ciyaartan waxaa go-aamin doono koox walba siday jaanisyadeeda kaga faa'iideysato, wax kale ma jiraan. Ciyaartooyda laba dhinac tayo waa leeyihiin. Jaaniskaaga ma ka faa'iideysan kartaa? Meeqa goola ku dhalin kartaa? Hadda caawa kale ninkii Neuer ahaa, goolhayihii weynaa, savinga khatarta sameyn jiray, shan shuudaa lagu riday, shantaba waa ka dhalatay. Neuerkii caadiga waxay nooga dhigeenba goolhayihii caadiga ahay oo jilcanaa, Onana kale nooga dhigeenba oo tii lagu ridaba ka dhalinaysaba. Maxaa keenay? Ma xumo Neuer, ma xumo ee ciyaartooydaa fiican, ciyaartooyda quality ahaan fiican. Weliba Dembele fursad waxaa jirta one on one bilowga ciyaarta iyadoo hal gool lagu leeyahay oo iska cunay, waa isboobsiiyey. Ha, taasoo isku qalda bis, waa isboobsiiyey. Marka Kompany ha ka barta cashir daafacyadan culeyska Upamecano iyo ninka kale tah raggaasuu leeyahay Highland dheele intee ka ordaa. Hadda caawa waxa looga dherga waxaasaa kamid ah, orodkaas badanaa looga dhergaba Paris. Laakiin niyo waa Enrique waa arkay daafacyadiisa highline ma ciyaaraan, boxka orid iridiisay taagan yihiin, qadka dhexe firaaqay ka dhigayaanba kubadda, daafacaasay taagan yihiin. Vitinha markii loo dhiibo, saddexaasna markii loo sii dhiibo, jid ay ku dhaqaaqaanay haystaanba. What a game, what a game! Warnimayo ciyaartan ilaa beriyaan ka sheekey karaa, macnaha sida iigu socota xiisaheeda. Champions League waxaa loo daawada waxaanu kala waayay final ay kale ku fiicneed ciyaartan xaqiiqda markii laga hadlo, laakiin nasiib xumadaa keentay inay hal dheri isla galaan oo hal meel laga soo wada dagaal galo. Labadan koox, kooxda soo baxdo iyadaa favourite u ah. Sanadkii hore waa xasuustiin, Paris meeshan adag kasoo baxday all the way, Inter Milan ay ka qaaday saaxiib yaal. Koox kaloo daafaca dhinacan kasoo socoto marka Arsenal iyo inta iyo kooxdan Atletico Madrid waa laba kooxood difaac lagu yaqaano, difaac fiican ciyaaraan, laakiin labadan kooxoodna waa koox weerar ciyaaraan. So finalkii kii sanadkii hore oo kale goolashii Irona inay sidoo kale noqon karaan, laakiin final laagdaadoo kale ha inoo muuqo. War marka saaxiib yaal, intaas kusoo gabagabaynaynaa. Habeen wanaagsan aad leeyahay.